Maanta sawirkan baa baraha bulshada qabsaday, waxaa soo dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro. Maalimadii shalay Ciro wuxuu sheegay in ay hirgelin doonaan ciidanka cirka. Haddana waxaa lasoo bandhigay diyaaraddan oo ah diyaarad dagaal oo Cabdiraxmaan Ciro uu boggiisa saxda ah uu soo dhigay. Haddaba sidee wax u jira? Somaliland ma u muuqataa inay xilligan u waajahday amaba ay dhabaha saartay dhanka dagaalka, dhanka mataqaanaa tayeenta ciidanka cirka iyo waxyaalo badan? Barnaamijkan waan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni, Doctor Shada iyo weliba Cabdullaahi. Dhammaan way la falanqeyn doonaan. Waa qodobo aad muhiim u ah. Haddaan ku bilaabo Cabdullaahi, agaasimaha Midnimo TV, marka ugu horeyso Cabdullahi waa arkaysay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo bandhigayey diyaarad ciidan oo isku soo sawiray isagoo dhulka taagan iyo isagoo mataqaana ku jiro. Maalin horena wuxuu sheegay inay ciidanka cirka inay mataqaana dhisayaan oo weliba si dardar leh ay ku dhisayaan.
Waad mahadsanta Bidhaano, waan ku dhawaahay. Madaxweyne Ciro, saad og tahay dowlad baa dowladdiisa waa la ictiraafay, ictiraaf laama horta ahaa.
Qayb ka mid ah waa hal qof ictiraaf, hal dowlad.
Adigu waa la ictiraafay. Maadaama la ictiraafay, waa inuu helaa wax dadka ka soo horjeeda argagax gelinaya.
Kow.
Kow, diyaaradahan ama ha noqdaan kuwa dhalanteeda ha noqdaan ama kuwa sax ha noqdaan, si kastoo ay ahaataba Soomaaliya wuxuu ninkan qorshaystay haddii ay sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhahay meeshii Firdhiye lagu calamsaarahayay ah Laascaanood oo ka yiri Sool baanu samaynaynaa iyo wixii la halbaa la hayo ninkan.
Waxaan sameynaynaa meeshii Awdal.
Awdal baan yaan dhisi doonaa. Ninkan markaa si kasta uu yeelaba waa inuu wax dowlad dadka ka soo horjeeda mushkilad gelin kara horta inuu keeno waa shacabkiisana uu ku raaligeliyo oo ku qanciyo.
Ka farxin kara.
Haa, ka farxin kara. Saa darteed hadda comment waxaan arkaya hal mar ah dhowr daqiiq ku jira, markaas dhowr iyo toban kun, 30,000 ba hal mar ah Iyo sii ordaya.
Si ordaya. Kow.
That's why waxay ka dhigan tahay in dadkii la niyad jibiyey ee dhulka ku dhacay himigooda inuu hadda kor soo qaadayo iyay ka dhigan tahay. Marka wax kasta oo shacabkiisa uu ku farxgelin wuu samayn. Midda labaad, nimankii ictiraafeen waa suuragal inay wax siiyaan, waa suuragal inay waxba siinin, waa suuragal. Wax booja ay tahayna
Inuu sawirku gala dhici karta.
Waa suuragal, haa. Beriyaha wax socda igu sawir baa jirta, moogtahay.
Aad weyn. Waa masan tahay. Gooni oo imaan doonaa. Gooniyow, diyaaraddan hadda uu soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro maxay kaga bedelan tahay diyaaradihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa, ee weliba dagaalka loo adeegsanayay, ciidanka lagu daabulayay, waxyaala goobaha dagaalka matalan wacdaraha ka dhigay, maxay kaga bedelan tahay?
Bidhaano, horta waa mahadsan tahay. Diyaaraddan waa diyaarad helicoptera. Helicopterkan inta badan waxyaabaha degdega ayay qof ka caawisaa, in dhaawacyo lasoo qaado, in maxaa la yidhahdaa ciidanka saanad military lagu gaarsiiyo, waxyaaba saas Ah, qordhi shikid in la saaro, isku sii difaacaan lacala haddii inta jid ku jiraan ay markaasi dad ay dhaqaaq dareemaan ayay markaasi samayn kartaa.
in qor shiika la saaro. Ala kulmaan.
Marka waa horta waa rakaroona waay baash oo waa wax badan ay fududeene, laakiin bahal dagaal toos u gasho, wax duqeyso oo wax bambayso ma ah oo diyaarad awood badan ma aha. Marka helicopterkaasi Puntland waa haysataa hadda, laba xabay haysataa, Imaaraadkaa siiyey.
Waa run.
Nimankan hadda maxaa la yidhahdaa, ayagana kolba xabada hadda soo bandhigeen oo waxaa laga yaabaa nimankii koofiyarta inay u bilaabeen oo dheheen bilow bilow, Allah idinkaga dhigo. Marka wax weyn ma samaynayso. Hataa calanka Soomaaliya ku sawirna arkaya, waxaa isleeyahaba ninka Cabdiraxmaan Ciro ama Soomaaliya iska dhiibayba.
Diyaaraddana buluug bay ahayd, dharka qoyna buluug bay ahayd.
Haa.
Kow.
Marka Cabdiraxmaan Ciro meel dheer ma jiro. Dadka asagana waxa wacas Soomaaliya ayuu ku waxeenaya. Marka space weyn la sameeyey oo markaasi u dhexeeyo Sacuudiga iyo maxaa la yidhahdaa Bakistan iyo Turkiga, dowladaha Sunniga ah ayaa loo sameeyey space weyn. Spacegaas ka naxsan yihiin. Marka dhankan waxaa waye koofiyad yarta iyo nimanka Hindiya iyo Imaaraad waay. Imaaraad hadda waa baqaya. Sacuudiga waxay ugu hanjabay Imaaraadka inuu duqeyn doono hadduu arrimaha bariga Afrika iyo carabaha kala faraha kala bixi waayo, inuu duqeyn doono ugu hanjabay. Marka xaaladooda meel xun maraysaba. Umaleyma marka in hadda Cabdiraxmaan Ciro diyaarad raalli ahaada, diyaarad la siiyo inay meel u gaarayso umaleyma, cabsina way jirtaa.
Aad way mahadsan tahay, Doctor Shadow. Haddaan kugu soo dhaweeyo, hadda kor waxaan ogeyn Taiwan waxay keentay diyaarado kuwa lagu buufiyey mataqaanaa ayaxa. Maxay kaga bedelaan doontaa diyaaradan maanta, mise waxay noqon doontaa diyaarado hordhac ah oo ciidanka cirka Somaliland ay yeelan doonaan, sida Cirraba uu sheegay inay ciidanka cirka ay taabagelin doonaan?
Bidhaanow, anigu waan ka aragti duwanahay labadan nin sida Gooni iyo agaasimaha Midnimo. Waan ka aragti duwanahay.
Kow.
Diyaaraddan uu isku soo sawiray Cabdiraxmaan Ciro waxay ku soo beegmaysaa xilli ay xaalad hubanti la'aan ah midnimadii Soomaaliya ay wajahayso.
Kow.
Xilli Somaliland ay dowlad awood leh oo bariga dhex awood ku leh, caalamkana awood ku leh, fartay doontana qori karta ay aqoonsatay. Xilli Somaliland dowladda aqoonsatay ay tahay dowlad cadow ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ay tahay dowlad inta badan ka soo horjeeda dowladaha muslimka ay aqoonsatay.
Aada weyn.
Xilli Somaliland ay si weyn ay aqoonsigaasi ay ula dhacsan tahay. Xilli Somaliland ay u aragto ummadda Soomaaliyeedba cadowga keliya ee Somaliland ay u aragto. Horey koonfurta keliya cadow ku tilmaami jireen. Maanta Jabuuti bay warbaahintoodii dhan iyo ayagii iyo ruux walba oo taagan yihiin, ay leeyihiin Jabuuti baaba kasii daraydba, oo xataa ay ku hanjabayaan Jabuuti inay gantaalla ku garaacayaan.
Ay taagan yihiinba.
Marka Cumar Geelle xaasidnimo ummadda Soomaaliyeed, xaasidnimo ummadda Soomaaliyeed ay nimanka oo koofiyad yarto ay u qabaan inay Somaliland diyaaradii iyo miig iyo wax walba oo khatar badan oo Soomaali isku layn karto inay siiyaan waxba kuma ah.
Marka waxay rabaan inay Soomaalidu iyaga isbaabi'iyaan.
Waa isbaabeen.
Kadib markay soo fargalan iyaga marka.
Somaliland waxay codsanaysaa inay cadow gaamuray aan naxariis lahayn, dadkoodii baabi'iyey, haddana haliilaya, inay go'aan oy dal noqdaan diidan inuu deris leeyahay iyo adduunka u sheegayaan, qolada aqoonsatay u sheegayaan. Qolada aqoonsatayna way rabaan muslimiin dowlado sunniga isbaabinaya way rabaan.
Aad aad u weyn.
Aad iyo aad bay u jecel yihiin.
Chance baa ugu jira.
Marka Somaliland hadday dhahdo war diyaaradana siiya, ayagii baan weerinaynaa, Somaliland waxay ku doodaysaa inay Garwa duleedkeeda inay leedahay. Waxay leedahay dhul baa laga haystaa, dhulka yaa iga haysta? Dowladda Soomaaliya iga haysata. Dowladda Soomaaliya waxaa iskaga celin karaa in la hubeeyo oo nala qalabeeyo, diyaarada nala siiyo, waxba la siiyo.
Aad u weyn.
Marka helicopter waxa may anigu waxaan ka baqayaa diyaarado wax gumaada oo miiga intii la siiyo ama kuwa khataro badan oo drones la siiyo oo Bayraktar TB2 la siiyo, nimankana wax bixiyaan. Nimanka waa Maraykan, waa wiil iyo aabihii ayaga Maraykanku.
Haddii diyaaradihii iska bedeleen bay siinayaan rabaan.
Haa, dad diyaarada aan hayo waqtigan ayagu aan muhiim u ahayn, ayagu de waa dowladda wax soo saari lahaa, diyaarada casri ay soo saarayaan.
Laakiin Soomaaliya wax weyn. Soomaaliya wax weyn u ah.
Haa, Soomaaliya dhexdeeda wax weyn ka ah oo wax badan dhibaato geysan karta in la siiyo oo usbuucyo gudahood iyo bilo gudahoodna loogu tababaro bayloodyaal kaxeeya, inay dhahaan waxaan soo celinaynaa waqooyi bari dhulkeena laga qaatay, dhulka kale la doonayo in nalaga hor keeno xoog ku caburnaynaa. Waa arta Cabdiraxmaan Ciro wixiisu silent waay, aamusnaan buu wax lagu dhamaynaya. Xataa waa ninka wareeriyey sirdoonka Soomaaliya inuu dhoofay in kale la kala garan waayo. Wuxuu yidhi waan dhoofay, waxaan jiraa koofiyad baan jiraa, Hargeysuna jooga.
Aad u weyn. Hargeysa joogaa.
Intaa wuxuu dhageysanayaa reactionka iyo waxa laga bixinayo fiirinayaa.
Ay bixiyaan.
Ninkani waa nin khabiir ah, waa abris waay, ninkani waa libaax hurdo waay. Marka diyaaraddu anu Cabdiraxmaan Ciro waxaan la qabasha maanta uu leeyahay. Somaliland maantay qabashay. Anu waxaan aaminsanahay aan waxbaa nala xasuuqayo, waabaa nala dilay, sidan baa nalagu samey, wax ayaa dheg jalaq loo siin. Midnimada Soomaaliya ka muhiimsan xataa reer Sheekh Isxaaq haddii hal qof laga weynayo dunida, midnimada Soomaaliya ayaa ka muhiimsan oo muqadas ay tahay, sababtoo tahay viruska ay keenayaan iyo cadowga ay hogaaminayaan iyo dhibaatada ay wadaan ayaa ka weyn midnimada ummadda Soomaaliya ka weyn. Marka anigu waxaan leeyahay waxa Soomaaliya haddii maanta halkaas lasla gacmaha laisula wada tago, koofiyad yar uma soo dhowaan karto meelay Soomaali isku leeyihiin.
Aad u mahadsan.
Marka waxay dhihi karaan war waxaan nimankan laba isku dagaalayeen faraha looga bixi lahaa.
Waa mahadsan tahay Cabdullahan kusoo gabagabeynaya iyo weliba dowladda Soomaaliya tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa haddii Somaliland la siiyo diyaarado ay iskaga difaacaan Soomaaliya?
Bidhanow, dowladda Soomaaliya waa dowlad jirta. Somalilandna waa maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddii waxaa la yidhi habar dhali weyday aleela ku waalata. Dowladda ama maamulka Somaliland dowlad laga cabsado oo aad u weyn bay ahayd, dad ay dad ka cabsadaan.
Sax, dhowr sano ka hor.
Haa, wiilal yar yar ayaa ku yaacay. Waxay ka dhigeen barqa ay ka dhigeen banaanka carradigaha ka dhigeen oy soo afjareen. Marka dowladda Soomaaliya waxay weliba u turaysaa Shacabka ku nool geyigaas waqooyi bari ama waqooyiga iyay u turaysaa.
Shacabka. Waqooyi.
Dowladda Soomaaliya way u sakhiran tahay oo way u sahlan tahay inay daqiiqada kusoo afjarto. Keliya waxa ku filan iska badaa wax kale iyadoon dagaal ku qaadin, diyaaradahay ka joojiso, raashinka iyo badarka ka imaanaya dekedaha kasoo degaya ay ka joojiso. Hadda waxaan maqlahay oo kale Sacuudiga oo ka qaadan jiray Dekeda Berbera xoolaha ka qaadan jiray ayay joojisay.
Aada weyn.
Waxay tiri waxaan la xidhiidhnay garo meesha Boosaaso ayaan ku xidhanay bay lahayn. Marka dadka waa dad masaakiina, marka Cirana wuu iska galgalanayaa oo
Aada weyn, igaa saaraya madhow.
Haa.
Aad umadsanta daawadayaal, intaas waan kusoo afmeera la wadaaga.